Waxaa maanta magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida lagu qabtay kulan wadatashi ah oo yeesheen dhibanayaasha deegaanka Soomaalida, kaasi oo ay kaga hadlayeen wadahadallada qaran ee dhowaan la qaban doono. Madashan ayaa waxaa si wadajira u soo agaasimay hay'ada ay ku midaysan yihiin dhibanayaasha deegaanka Soomaalida. Dhibanayaasha ayaa maanta si weyn uga dooday arrimaha wadatashiga qaran iyo kaalinta ay ku leeyihiin dadka Soomaalidu. Axmed Ibraahim Cabdi, guddoomiyaha guud ee dhibanayaasha deegaanka Soomaalida, ayaa falanqeeyey ujeeddada shirkan.
Dhibanayaasha deegaanka Soomaalida wadahadalka qaran ee ay ku baaqday xukuumadda federaalka ee Itoobiya ka deegaan ahaan, marka waxaan kaga arrinsanaynay doorkii aan ku yeelan lahayn annaga oo dhibana ah wadahadalka qaran iyo ka deegaanba. Marka shirarka annagu sidaasuu ku saabsanaa, hay-ado kala duwan oo victimska ka shaqeeyana way iskugu yimaadeen. Diyaargarow wadahadalka qaran unbuuna ahaa shirkaan.
Suldaan Cabdi Askar oo ka mid ah dhibanayaasha deegaanka Soomaalida ayaa baaq u diray dadka Soomaaliyeed ee ka qaybgalaya wadahadalka qaran.
Qarnigii Itoobiya aanu ka midka ahayn, qarnigii aanu Itoobiya ka soo midka ahayn, maanan bataatan ba helin xuquuqdii aas-aasiga ahayd eenu u qalnay inaanu Itoobiya ka helno. Dhinacyo badan baa waxaan odhan lahaa hoos ama waa inay wada hadalladu ku qotomaan. Deegaanka Soomaalida xuquuqdiisii ma ka helay Itoobiya inta uu ka soo midka ahaa? Maya. Si dhaba in loo raadiyo xuquuqdii deegaanku ka lahaa, una lana sinaado deegaamada kale ee saameynta ku leh. Waxay ahayd inuu isagu one ahaado strategic. Itoobiya dhuunteedii baan ku naalla.
Shucayb Absiye, Horn Cable TV, Jigjiga.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.